Agaasimaha Universal TV oo Somaliland, Maxamed Caabid Digaale, ayaa raaligelin ka bixiyey hadallo iyo aflagaado la sheegay in loo geystay wasiirka warfaafinta Somaliland. Haddaba waxaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Agaasimaha guud ee telefishinka Universal ee Somaliland, Maxamed Caabid Digaale, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa raaligelin ka bixiyey hadalla aflagaada ah oo ku baxay barnaamijka Faaliyaha Qaranka ee TV-gaasi, eryadaasi oo dhan ka ahaa wasiirka warfaafinta Somaliland. Waxaanu sheegay agaasimuhu inuu aada uga xun yahay hadalladaasi ka baxay TV-ga Universal.
Waxaa maalintii Arbacada ahayd ee bishuu ahayd 26-ka March laga sii daaya xafiiska TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho raaligelin ku aadan barnaamij ka baxay Faaliyaha Qaranka, barnaamijkaas oo lagu soo qaaday hadal ka dhana bahda etigiska saxaafadda oo lagaga hadlayo wasiirka warfaafinta Somaliland shilkii uu galay. Markaas maamulka sare TV-ga wuxuu ka bixiyay raaligelin buuxda. Waxaanu kaloo sidoo kale raaligelin buuxda ka bixinay, maxay ahayd, toy wareysigii madaxweynaha Somaliland ee ku baxay muddo hore, muxuu ahaa, barnaamijka Faaliyaha Qaranka. Haddaba raaligelintaas waxaa laga sitaayay shalayto idaacadda Raadiyo Hargeysa, taasoo noo muujinaysa inay fariintii gaadhay xukuumadda Somaliland. Taasina waa arrin runaantii wax ku oola oo na tusaysa in macnihii xukuumaddu ay gaadhay fariintii, isla mar ahaantaasna aan u arko inay tahay mid wax weyn ka qaban doonta dhibaatadii ka dhex dhacday TV-ga Universal iyo Somaliland. Waxaan halka ka caddaynayaa in TV-ga Universal aan wax dhibaata iyo wax cadaawada u hayn xukuumadda Somaliland iyo shacabkeedaba. In badan aan si fiican ula shaqeynaynay, iminkana aanu jecelahay inaan halka soo wadno wada shaqeyntii naga dhexaysay annaga iyo xukuumadda Somaliland iyo shacabkeedaba, insha Allahu tacaala. Waxaan ugu dambeyntii aan jecelahay inaan ka codsado labada dhinac, ha ahaato xukuumadda iyo ha ahaato TV-ga Universalba, inay dib u soo celiyaan wada shaqeyntii wanaagsan naga dhexaysay dalka iyo magaranaysaa shacabkeedaba. Aad iyo aad baan uga xunahay khilaafka muddada maxaan soo taagnaa in mar hore la bixiyahay apology iyo raaligelinta. Haddiise ay maanta Ilaahay noo suurtageliyey, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa insha Allah in arrintan dhammaato oo si fiican sharaf ku dhammaato.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsat TV, Hargeysa.